Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmahan safar shaqo ku jooga caasimadda Kenya ee Nairobi, ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenkahay labada dal, gaar ahaan danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Xamse ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed lafdhabar u yihiin xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay muhiim tahay sii xoojinta xiriirka ku dhisan isfahamka danaha labada dal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa bogaadiyey horumarka baaxadda leh dhanka ganacsiga ay gaareen Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ra-iisul wasaaraha hadalka jeedinayay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimiyey oo ka dhacday moolka BBS ee dhowaan laga hirgeliyey Nairobi ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku ammaana ka qayb qaadashada kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xamse ayaa xusida siday muhiim u tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan faa'iidooyinka iskaashiga ganacsiga ee labada bulsho, isagoo ku booriyey ganacsatada inay sii wadaan hal abuurka iyo dhaqanka mabaadi'da ganacsiga ee suuban si loo sii amba qaado guulaha la gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaana hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu diyaar u tahay fududeynta wax kastoo caqabad ku noqon karo horumarka ganacsiga Soomaalida, isagoo carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan dadaalada dib u dhiska iyo taageeridda ganacsiga Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku howlan ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha.